Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aslaxa Basaafi. Maanta waxaan idin soo gudbinayaa qisadii Nabi Yuusuf calayhi salaam, qaybtii toddobaad. Qofkan waa Maalik, waa qofkii gaday Yuusuf calayhi salaam. Markii uu Yuusuf gaday kadib waa shalaayey. Kadib wuxuu dhahay, aniga Yuusuf aniga aanan arkin halkan kama tegaayey. Bannaankan ama Masar wuxuu joogay 20 sano liajli Yuusuf inuu arko. Wuxuu arkay Binaruus, wuxuu dhahay, yaakhay, maad igu soo yeertid Yuusuf? Ma kasaysaa Yuusuf? Aniga halkan waxaan joogaa 20 sano, dartiis ayaan bannaankan u joogaa. Kadib Binaruus waxaa uu imaaday Yuusuf, wuxuu dhahay, bannaanka shakhsi ayaa joogaa oo la dhaho Maalik. Yuusuf wuxuu dhahay, marka labaad haddaad aragtid isoo daa. Kadib boqorkii Masar iyo Yuusuf ayaa isoo raaceen, waxay imaadeen barxad oo aad iyo aad u weyn. Dadkii dhan ayay isku soo wada baxeen. Boqorka dadkana wuxuu sheegay Yuusuf inuu ka dhigay maanta wasiirka oo khamadiga, amarkii soo bixiyeyna inaan la khilaafin, qofkii khilaafana in la geenaayo kaarshada. Yuusuf amarkiisa maahina amar kale oo soconayo ma jiraan. Kadib Yuusuf dadweynaha oo Masar wuxuu soo jeediyey khudba. Khudbadiisana wuxuu ka mid ahaa, wuxuu dhahay, farkeligiisa ee fool ma dhaqdo. Aniga waxaan u baahanahay saacidkiina inaad i caawintaan, maxaa yeelay 7da sano hadda soo socoto barwaaqo ayaan gelaynaa, laakiinse 7da sano kadib waxaan gelaynaa abaar. 7da sano hadda soo socoto beertii la abuuro in meel la dhigo waayo oo xogoo yar la cuno. Adinkana waxaa idinka rabaa caawinaadkiina ee khiyaanana hal samaynin, anigana khiyaano ma idinku samaynayay. Yuusuf khudbada markii dhameeyey, dadkii kaarshareeda ahaayeen dhan waxay imaadeen xafiiskiisa. Benurus wuxuu dhaheen, aawi Yuusuf? Waxaan rabnaa Yuusuf inaa la kulano. Wuxuu dhahay, u kaadiyey, Yuusuf waa imaanaya, waa la kulmi doontiine. Kadib Benurus waxaa arkay Maalik. Maalik wuxuu dhahay, xaggeed aaday Yuusuf? Waa ku raadinaye. Kadib Benurus wuxuu imaaday Yuusuf, wuxuu dhahay, dadkii xabsileyda dhan ahaayeen dhan banaanka kugu sugoyn iyo Maalik. Yuusuf banaanka ayuu soo baxay, wuxuu arkay dadkii xabsileyda. Kadib wuxuu arkay Maalik, kadib hab ayuu siiyey, waa ku ooyey Yuusuf. Maalik wuxuu dhahay, halkan maxaad ka samaynaysaa? Maalik wuxuu dhahay, 20 sano aniga halkan ayaan kugu sugaayey. Dadkii kaarsheeleyda ahaayeen waxay dhaheen, Yuusuf, waxaan rabnaa in adiga aan kula shaqeyno. Yuusuf wuxuu dhahay, marxaba, ila shaqeeya ee soo baxa. Dadkii kaarsheeleyda ahaayeen dhammaantooda dhar fiican ayay soo gashteen, waxay bilaabeen inay ula shaqeeyaan Yuusuf. Yuusufna wuxuu dhahay, Maalik, adiga hoos joogayga ayaad ahaan doontaa. Waqtiga aad iyo aad ayuu u socday, Kutifaarna aad iyo aad ayuu u xanuunsaday. Zuleykha ninkeeda waxa uu dhahay, ii cafi Kutifaar. Kutifaarna wuxuu dhahay, halkan hadduu joogi lahaa Yuusuf, asaga ayaan cafis weydiisan lahayn. Kutifaar halkaas ayuu ku geeriyooday. Kadib boqorka Masar waxaa lasoo wargeliyey Kutifaar inaa geeriyooday. Yuusufna waxaa lasoo wargeliyey Kutifaar inaa geeriyooday. Aad ayuu ugu naxay Kutifaar. Duugtiisna dad badan ayay kasoo qayb galeen, xataa waxaa kasoo qayb galay Yuusuf asagoo dhuudhumanayo, maxaa yeelay Yuusuf ma rabin in oo la arko oo la ogaado Kutifaar duugtiisa inaa kasoo qayb galay. Maalin maalmaha ka mid ah, boqorka oo Masar waxaa isku wacay dadkii dhan oo Masar ah. Wuxuu u sheegay, wuxuu dhahay, maanta wixii laga bilaabo aniga ilaahaygan oo Aamuun ah aniga ma aaminin, ay aniga waxaan aaminsanahay Ilaahay alwaaxid alaxad ah, ilaahaygaas oo ah ilaahaygii oo Yuusuf ayaan aaminsanahay, ee iga bixiya waxaan oo wax aan tareenin oo dhagax iyo bir aad ka samayseen. Intii xanaaqay ayaa sanamkii kala tuuray. Kadib dadkii oo macbadka ayay sanamkii qabteen. Wuxuu dhahay, sanamkiina hor u qaatay ee halkan iga baxa. Kadib wuxuu dhahay, maanta laga bilaabo waxaan caabudayaa ilaahaygii oo Yuusuf. Dadkii waxay gudi galeen inay oo beerahooda ay fashtaan 7da sano oo barwaaqa ay ku jiraan, oo ay u keedsadaan 7da sano kale ku xigta oo abaar ka imaanayo. Dadkii dhan beerahooda ayay fashteen. Waxaa la sameeyey meehii oo lagu keedi lahaay khamadiga. Run ahaantii Yuusuf magac weyn ayaa ka yeeshtay Masar iyo heer oo meel sare ayay gaarsiiyeen. Waxaa la bilaabaa dadkii in loo sameeyo kaar, kaarkaasna oo ku qoran qoys walba hal iyo qof ay ku saabsan yihiin. Markii oo abaar ka imaado, kaarkaas in oo lagu qaato khamadiga. Yuusuf wuxuu imaaday meeshii oo beerta lagu falaayey, wuxuu imaaday control. Kadib waxaa loo dhahay, yaa Nebiyallah, waa kana anaga shaqada si fiican ayaan u wadnaa. Kadib Yuusuf wuxuu aaday boqorka, wuxuu dhahay, roob ayaa imaan doonaa, roobkaas waa inaan ka faa'iidaysanaa oo beeraha oo la falaa. Kadib biqudratillaah roobkii waa imaaday oo Yuusuf sheegayay. Kadib boqorkii wuxuu dhahay, waa shay cajiib. Boqorka xaaskiisana waxay dhahday, Yuusuf wax walba oo imaanaya waa ogyahay. Xataa Zuleykha way yaabtay, dadkii ahlulmasar dhan way yaabeen roobkan oo imaaday. Kadib Yuusuf wuxuu u wacdiyey dadkii oo Masar, wuxuu dhahay, haddaba ogaada, dadka oo macbadka oo sanamka caabudayaan waxay rabaan inaa khamadiga iyaga ay gataan. Haddaba dadkaas qofkii khamadiga ka gado, markii oo abaar ka imaado, anaga qof noo imaan karo oo khamadina weydin karo ma jiro, maxaa yeelay khamadiga hadda anagaan idinka gadanaynaa, keed ayaan gelinaynaa. Markii abaar ka imaado khamadigiin leeba idinka gadaynaa, laakiin qofkii oo miya oo macbadka oo Haamuun dadka caabudayaan khamadiga qofkii dadkaas ka gado, markii oo abaar ka imaado qofkii noo imaado khamadi ma u ahayna. Haddaba ogaada, ayuu dhahay Yuusuf calayhi salaam. Kadib Zuleykha waxay ogaatay Yuusuf inaa oo la gaarsiiyey meel oo sare ah, maxaa yeelay Yuusuf markii oo guriga oo Zuleykha joogay meel aad u sareysa uma joogin, laakiin markaan.
Boqorka wuxuu gaarsiiyey meel aad iyo aad u sarraysa. Kadib Zulaykha waxay wacday Hudumuun, waxay u dhahday Hudumuun. Hudumuun wuxuu ahaa Kutifaar hoos joogiisa, midkii oo ciidanka xukumi jiray, ciidankii Kutifaar ayuu xukumi jiray Hudumuun. Kadib waxay dhahday Hudumuun, ciidanka oo hadda aniga ii joogaan qof walba hubka ka qaad ee xaqiisa sii, bes waaye, aniga ciidan uma baahnihi, maxaa yeelay gurigan mugdi ayaa naqday, ninkayga waa dhintay, Yuusufna waan waayey. Kadib Zulaykha waxay imaaday meeshii oo ay ku xaraysnaayeen wixii iyada oo addoon ay lahayd. Kadib waxay u dhahday addoommaheeda, dhammaantiina maanta laga bilaabo xur ayaa tihiin. Addoommadii dhammaan kulli way farxeen. Wakhtigaba wixii socdo, Yuusuf calayhi salaam ugu dambayntii wuxuu guursaday gabar aad iyo aad u qurux badan. Dadkii oo reer Masarne way ku farxeen guurka oo galay Yuusuf calayhi salaam. Ayagana dadkii oo reer Masar way la qayb qaateen farxadda oo Yuusuf. Yuusuf xaaskiisani waxaa la dhahaa Asinaad. Yuusuf guurkiisa kadib waxaa geeriyootay Zulaykha, midii oo booyasada u ahayd oo u hoos joogi jirtay, markaas ayay geeriyootay. Intii oo duugta ay ku maqan tahay Zulaykha, gurigeeda waxay soo galeen laba tuug. Wixii alaab u aanlaa dhan way bililiqsadeen, way xadeen. Zulaykha markii oo qasrigeeda la dhacay waxaa soo wajahday qalbi jab, maxaa yeelay ninkeedaa waasay, dahabkeeda iyo luulkeedaa waasay, qoftii u shaqayn jirtay oo hoos jooggeeda ahayd oo la tashadeeda aheeday waasay, midkii oo qalbigeeda ku aalnaa oo ahaa Yuusuf calayhi salaam ayay waasay. Markaas ayaa quraxdeeda aad iyo aad u baaba'ay, waxayna soo wasashay duqnimo iyo niyad jab. Wakhtiga way sii socotay. Yuusuf calayhi salaam xaaskiisa Asinaad waxay u qaaday uur. Ugu dambayntii Yuusuf waxaa loo dhalay wiil. Ahlulmasar waxay soo wajahday 7dii sano oo abaarta ahaa, 7dii sano oo aaranka ahaa waa dhammaaday. Hadda dadka waxay bilaabeen inay saf ay galaan oo qof walba bur xabuubkiisa la siiyo oo qaato. Xilligii oo lagu jiray abaarta, dadkii oo macbadka oo ay caabudi jireen ilaahayga Aamuun waxay kiciyeen khilalaas gobolka dhan. Kadib waxaa imaaday generaalka, wuxuu dhahay wax la dhahaayo ilaahay Aamuun oo la caabudaayo ma jiro, dadka dhan waxaa ku waajibaya inay caabudaan ilaahaygii oo Yuusuf. Kadib meeshii waxaa ka dhacay dagaal, maxaa yeelay dadkii oo Aamuun ay rumaysnaayeen waa diideen ilaahaygii Yuusuf inay oo ay rumeeyaan. Kadib generaalka oo Haamuun iyo generaalkii oo Masar ayay isdagaaleen. Generaalkii Haamuun meesha ayaa lagu dilay. Kadib waxaa soo baxay qofkii oo sheekha ahaa oo xakumayey Haamuun. Kadib waxaa imaaday Yuusuf, waxa uu dhahay Haamuunkan adiga aad caabudaysiin bannaanka u soo tuura. Kadib waxaa dhahaas dhahay maya, lama soo tuuraayo. Kadib Yuusuf wuxuu furay albaabkii oo ku jiray Aamuun. Markii uu furay Aamuun waa waayey. Dadkii oo Aamuun ay aaminsanaayeen waxay dhaheen ma aragteen, Aamuun samada ayaa loo dheelmiyey. Aamuun waa ilaahay ugu weyn oo Masar, ma joogo, samadaa la geeyey. Yuusuf arrintaas waa mari waayey. Kadib Aamuun meeshii ku jiray ayuu u riixay horay. Kadib dhulka ayaa lugtiisa ku dhiftay. Wuxuu arkay Aamuunkii oo samada la saaray ay dhaheeyeen, dhulka hoostiisna ay geliyeen. Kadib Yuusuf wuxuu dhahay Aamuun samada miyaa loo dheelmiyey mise dhulka hoostiisaa la geliyey? Kadib dadkii way isku naxeen, wax ay sheegaan ayay waayeen. Yuusuf wuxuu dhahay dadkan xabsiga ha loo taxaabo. Boqorka oo Masar aad iyo aad ayuu ugu farxay. Yuusuf wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay maanta laga bilaabo ilaahay Aamuun wax la dhahaayo oo lagu caabudaayo Masar ma jiro ilaa ilaahaygii Yuusuf maahine. Qisadii oo Nebi Yuusuf qaybta toddobaad halkaas ayaa nagu dhammaaday. Waxaaba noogu sugtaan qaybtii sideedaad insha Allahu tacaala. Filimkan waxaa lagu soo turjumay Studio Safi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Baadaba. Waxaan idin soo turjumay walaalkiina Aslax Aba Safi.
Ha iloobina like, share, comment.